Iyo kuwa helikabtarada wado tababar uu oga bilowday gudaha Bakistan. Hadda muddo 2 sano ah uu u socday tababarkaas asaga ah. Hadda MOU-gan hadda la saxiixday marka ma soo socoto, kuma jirto MOU-ga la saxiixay. MOU-ga waxaa ku jiro capacity building iyo la dagaalanka argagixisada in laga tababaro ciidamada Soomaaliyeed. Nimiyow, waayo runta isku sheegno. Bakistan diyaar waa, ayaga diyaar waa. Ciidamo ciree noo tababareen. Hadda in ka badan 50 wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed, xitaa gabdho ay ku jiraan, oo tababarka si buuxo u qaataa jiro. Bakistan ha joogaan, dalka dib ha ugu soo laabtaan oo tababaran oo helicopterta wadi karo oo diyaaradaha MiG-ga wadi karo, JF-17 Block 1, Block 2, Block 3 kulli wadi karo, Thunder ay cirkaas gelin karaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed. Wixii tababar ahaa ee loo baahnaa ciidamada lugta, kuwa taangiga, kuwa cirka, kuwa badda Soomaaliya waa loo tababaray, way joogaan. Mishaaraanan laga yaaba inaan loo qorin weli, ma ogiye. Ciidamadaas Bakistan ha tababaro, Masar ha tababarto, Turki ha tababaro, Uganda ha kusoo tababartaan, meesha kusoo tababartaanba ciidamada Soomaaliyeed tababar uma yaro. Maxaa marka qodobkan diyaaradihii Soomaaliya ay soo iibsatay allegedly maxaa loo keeni waaye oo loogu soo diri waaye heshiiskan hadda la saxiixay? Marka hadda runta isku sheegna, Soomaaliya annaga dhan dalkeena waa wada jecelnahay. Ciidamada Soomaaliyeed cirka, dhulka, kuwa kulli in ay kacaan ee socdaan oo dalkan gebi ahaanba laga saaro argagixiso iyo qashin iyo kuwan qabyaalada iyo quranka iyo wax wado, annaga dhan waa wada rabnaa. Laakiin hal runta inaan isku sheegna, runta way qaraar tahay, runta inaan isku sheegna fiican. Bakistan wuxuu u jeedaa dal hadda uun ciidamo Afrikaan ah tuug. Bakistan taasuu arkaa dalay ciidankiisa a ku kalsooneen oo ciidamo ajaanib ah, weliba kuwa ugu liito oo na dhaco oo na boobo ayaa loo. Horta fiiri, runta inaan isku sheegnaa fiican mogta. Fiiri, Bakistan waxbay nala saxiixdeen dhowr bil ka hor, weliba 2 sano ka hor. Waa tii ciidamada cirka ay noo tababareen, waktiga noo qabteen, diyaaradihii waa diyaara la yiri, lacagtii waa la bixiyey. Soomaaliya diyaaradihiina sa u qaadataan meel diyaaradaha ay ku degaan oo diyaarsan oo argagixis aysan la wareegaynin oo nadiif ah. Muqdisho ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, Beledweyne ha noqoto, Boosaaso, meesha dood, Gaalkacyo ha noqoto, meesha Gubadle ha noqoto. Bakistan wuxuu kaa filayey dhul diyaarsan oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay ka taliyaan oo aan la isku qabqabsanin oo mucaarad soo boodayo oo hadda Afrikaan tugtugayo oo Soomaaliya ha loo celiyo, dib ha loogu celiyo transitionkii dowladda kumeelgaarka eed ha loogu mucaarad dhahayo aan meesha lagu arag ee madaxweyne Uganda uu ordaayo, ciidamo ajnabi ah hadda tugtugayo, ciidamadiisii aan ku kalsooneen. Bakistan wuxuu kaa filayey in aad isku kalsoonaato, aad rag iska dhigto, aad dalkaada difaacato, argagixisada adoo la dagaalamaysid oo burbursanayso, meesha ka saarayso, meesha aad ka saartay qabsanaysid ayuu kaa filayay intaan oo bil. Bakistan ma qaldan marka, ma qaldan wareegayo. Marka dib noogu dhig ilaa dhulkan aa Soomaaliya aa ka xureysaan. Hadda ka hor ileen dowladda Soomaaliya ayadaa been u sheegtay Bakistan oo tiri bila isii dhulkan, anigana beenaa naloo sheegay. Annaga intayna soo hor istaageen mas-uuliyiinta Soomaaliya, madaxweynaha ugu weynaado, xildhibaanka dulliga ah ugu yaraado, eena dhaheen 2026-dii meesha lagu gaaro Soomaaliya geeska gees Al-Shabaab waa laga xoreynaa. Iyagaan dhahay. Bakistaankii 100% wuu ku saxsan yahay. Marka heshiiskan hadda MOU-ga la saxiixay kuma jirto. Sorry, wallahi aniga xitaa saa u farxay, ilaah ogaada, dhalinyarada ila socotay saa u farxay, qeelada iyo farxadda iyo alalaaska aan idinla soo hor fadhiistay. Hadda heshiiskii wax qosolka dhegeysta, heshiiskan xalay la saxiixay macnaha se ciidamada dhulka Soomaaliyeed, kuwa cirka Soomaaliyeed, kuwa badda Soomaaliyeed waxaa tababar siinaya Bakistan si ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee tababarkan ay helin tababar ay oga helaan saraakiishan Bakistan ee noo tababartay, sida argagixisada loola dagaalamo, loo sahmiyo, loo waxeeyo, aan naloo tababara aa ku qoran heshiiska. Sida dhulka loo xureysto, dalka loo xureysto, siyaasadda iyo militariga aan la iskugu qasin, loo kala saaro, aan nala bara. Kaale intaanoo sano madaxdiina soo martay, ka soo bilaabo Cabdiqaasim, war wixiina soo maroo dhan Tababar le maa ku jireena anaga? Sanadkii dhammaadaba waxaa la tababaray le maa ku jireena annagoo wax qabsanaba lama arko. Tababar le maa ku jireena anaga? Mar alaali markaa dal aadnaba MOU aa soo saxiixno, waa la idin tababaraa, ciidankiina la idin tababaraa le maa ku jireena? War tababarkan aan dhammaanin oo waxqabad aan lahayn muxuu yahay?